Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona adduunka inta badan laga ciiday maalintii shalay ahayd. Waryahayga Maxamed Axmed Siyaal Geele ayaa warkan inoo soo diray.
Kumanaan muslimiina ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika siday u dukan lahaayeen salaada Ciidulfidriga, iyagoo isaga kala yimid xaafadaha ku teedsan magaalada Cape Town. Dadkani ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin, iyagoo isugu duceynayeen inuu sanadkan sanadkiisa uu Rabbi ku gaarsiiyo caafimaad kaamil ah. Intaasi kadib TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxa uu fursad qaali ah u siiyey dadweynihii goobtaasi ku sugnaa siday u salaami lahaayeen eheladooda iyo asxaabtooda.
Xuseen Maxamed Xasan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahaa marka koowaad ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga, hooyaday ah Xuseen Maxamuud oo Xasan, aabe Maxamed Xasan Warsame.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan Axmed Najad. Waxaan halkan uga hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan dunida afeeda. Ciid wanaagsan, aadaan u faraxsannahay.
Maanta waxaan joognaa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana waxaa noo soo dhammaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga oo ugu horreeya aabbahay Cabdulla Cali Sow iyo hooyaday Jiiney Maxamed Cadow.
Magacayga waa Cabdiyare Maxamed Saciid. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkani laba qof oo aan salaad qiimo badan aan ugu dirayo, hooyaday Saynab Maxamed iyo hooyaday labaad Caashe Cabdi, iyo adeerkay Cabdulaahi Saciid, adeerkay Cabdishakuur Saciid, adeerkay Cabdiwahaab Saciid iyo walaalahayga, ilma adeerka, ilma abtiga dhammaan. Waxaan leeyahay muslimiinta kulligood, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan heer Sheekh Maxamuud Tuureere Maxaawaa Suge heer kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si qaas halkan ugu salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Amran Cali Caraale. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan reer Cape Town.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan salaamaynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Ciid mubaarakaan leenahay. Intii shalay ciiday, intii maanta ciiday, Ilaahay midda dambe nabad iyo khayr nagu gaarsiiyey Soomaaliya oo nabada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke re ke le dumedise kaofela he mo lapeng. Ya buang ke Sulaiman. Le re ya lefatsheng lena la mona Cape Town. So ke re tsatsing lena ke tsatsi le leholo, tsatsi la Christmas. Ke re ke le dumedise kaofela mo me le leng teng. Le thabe le lona mmoho le rona. E se ka re le ka tla le ithute ka kgolo enana, ke kgolo e ntle haholo. So bohle be bang ba e latela. O bona ka rona tsatsing lena he ke tsatsi la rona le leholo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahan ka baryaa bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan my family, qof walba oo muslim ah, hooyaday, aabbahay, dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaah bashbash barwaaqan u gaarsiiyo.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay adduunka ku nool yihiin. Ciid mubaarak, gaar ahaan Soomaali weyn. Waxaan salaamayaa maamada hooyaday Ambiya Nuur Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Fardooso Maxamed Macalin Nuur iyo walaalahayga dhammaan oo kala joogaan dalka dibaddiisa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yaxya Maxamed Xuseen, ciid mubaarak all Somalian. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday Saare Cumar Xasan iyo aabahay Maxamed Xuseen iyo olma walaalahay dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kutigood sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak all.
Wallaahi waa badan yihiin, laakiinse waxaa waaye horta familkeyga, maasha Allah, hooyaday Khasiida Xaaji Cabdulaahi iyo walaalahay oo dhan. Magacyadooda hadda maanta kusoo inta kusoo inta walaal ah, laakiinse waxaa waaye waa adhow waxaa lidhahaya waa iga tagtay, laakiinse caam kulli waxaan u salaamayaa walaalahay oo dhan. Aad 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 iyo aad ayaan u salaamayaa.
Ciid mubaarak sheekh.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, Soomaalida kulli waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Maanta waa la ciiday Cape Town, South Africa, waanu ciidnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xoogaa waa laga yaabaa dadku inay kala meel ay ku tukadeen, laakiin waanu faraxsannahay, qulubtu way faraxsan tahay. Dadka waxaanu sheegaynaa insha Allahu ciid mubaarak, hala yani hala farxo muslimiinta insha Allahu, hal ismac salaameeyo, hal ismarxabeeyo, qulubtana hal isku furaan leenahay. Jazakum
Allah. Maasha Allah, aad iyo aad aan u ciidno, waanu ku faraxsanaa. Maasha Allah, waa hambaleynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, waa hambaleynayaa. Ciid mubaarak aan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo guud ahaan waxaan ciiddan farxaddeeda la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool dalkan South Africa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa insha Allah kuwa caafimaad iyo barwaaqo gaar Allah idinkaga dhigo.
Waa Maxamed Axmed Siyaad oo idinkaga tegaya tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.